Maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan laga soomin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Wariye Cabdinuur Faarax Xasan ayaa warkan Galgaduud kasoo diray.
Deegaanada maamulka Galmudug ayay maanta u tahay 30-ka bisha Shacbaan, kadib markii uu ku dhawaaqay xalay guddigii loo xilsaaray xaqiijinta iyo raadinta dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Guddiga xaqiijinta iyo raadinta dhalashada bisha Ramadaan ayaa waxa ay sheegeen inaysan arkin cadaymo ku saabsan dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha guddiga, Sheekh Cali Nuur Cilmi, oo la hadlay Radio Risaala, ayaa sheegay in maanta ay tahay 30-ka bisha Shacbaan, maalinta Talaadada ahna tahay maalinta koowaad ee Ramadaan.
Meelahaan annagu aan ka raadinay xogta gobolada Soomaaliya oo kala duwan, degmooyinka kala duwan, shakhsiyaad intaba waan ka raadinay. Qolo walba waxay yidhaahdeen iyadoo wax aadahoo ku aadan aan la arag ayaanaan bishii arag. Marka xujada sharciga ah waxay noqonaysaa in la dhammaystiro bishii Shacbaan berri. Caddaynaa laga rabaa dadka aaminsan maanta inay bishu 30 tahay. Annagu muddo dheer aan soo raadinaynay bisha oo aan daba joognay. Maalin Axada ayaa bisha, Axad baa la arkay bisha oo ay kow aheyd. Maantana waa Axad kale, waxa weeye 29 ayay sidaas ku tahay. Ciddii Sabti aragtay inay soo caddaysaa la rabaa. Annagu masaajidan xataa ka iclaaminay.
Waan gartay. Tuhun ama caddaynba wax u dhow oo ku saabsan aragtida bisha intii aad xiriirka wadeen iyo raadinteeda miyaad la kulanteen?
Ma hayno, ma hayno, ma hayno wax yidhaahda waa aragnay.
Waan gartay. Ugu dambayn marka, dadka si ay hadalka u kala caddaystaan, berri may maalin Ramadaan ahaa mise waxaa la dhammaystirayaa 30-ka bisha Shacbaan?
Berri waa bisha Shacbaan 30-keedii. Ramadaan waxaa u horeysa berri dambe oo Talaado ah.
Inta badan gobolada Soomaaliya ayay maanta u tahay maalinta koowaad ee Ramadaan, halka deegaanada maamulka Galmudugna ay u tahay 30-ka bisha Shacbaan. Cabdinuur Faarax Xasan, Radio Risaala, gobolka Galgaduud.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ku geeriyooday madaxweynihii ugu horeeyey ee maamulka Galmudug, ahaana aasaasihii maamulkaas, Ambasador Maxamed Warsame Cali Kiimiko. Marxuumka ayaa maalmahan ku xanuunsanayay gudaha dalka Kenya, hase yeeshee xalay abaara saacaddii markay ahayd 4:30 ayuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Allah u naxariistay, Ambasador Maxamed Warsame Cali Kiimiko ayaa ka sokow in uu soo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Galmudug, sidoo kale waxa uu soo qabtay xilal ay ka mid yihiin safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, la taliyo sare ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre, iyo sidoo kale waxa uu soo kala qabtay safiirka Soomaaliya u fadhiyay wadamada Faransiiska, magaalada Washington iyo dalka Mareykanka. Geeridii madaxweynihii ugu horeeyay ee maamulka Galmudug Maxamed Warsame Cali Kiimiko ayaa waxaa ka tacsiyeeyey siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda federaalk Soomaaliya oo ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu dambeyn dhegeystayaal, Mareykanka ayaa waxa uu isku diyaarinayaa faragelin milatari oo ka dhan ah wadanka Venezuela. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku uu haysto fursado si uu u caawiyo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, isagoo adeegsanaya tallaabo milatari oo xal u noqon kara arrimaha siyaasadda iyo kuwo kaleba. Xogayaha waxa uu sheegay in uusan saadaalin karin in Maduro laga saari karo xafiiska maalmo ama toddobaadyo ama bilo, balse waxa uu sheegay in Mareykanku uu caawinayo. Laakiin Nicolas Maduro waxa uu dareemayaa xaalad aan wanaagsanayn, waxaana la sheegay in xaaladda Maduro hadda uu ku sugan yahay ay tahay mid kacsan. Mareykanka ayaa ka mid ah wadamada taageerada xoogan u muujiyey hogaamiyaha mucaaradka Nicolas John Guaido, waxaana uu aqoonsan yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaas. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaas nooga eg warkii duhurnimo aad kala socoteen Risaale. Ciduu seegaa dib waxa uu kaga heli karaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, ayaa waxaa isagoo faahfaahin ka bixinayay Howlgallada habeen iyo maalin ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ka wadaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalladaas ay ciidamada wadaan guulo waaweyn laga gaaray. Waxa uu sheegay duqa Muqdisho markii uu ku dhawaaqay howlgalkaas oo laga joogo muddo 40 cisho ah ay sababtay amniga caasimadda Soomaaliya wax badan laga qabto, islamarkaana falal amni darro ay ka geysan lahaayeen ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ka hortageen.
Waxay ahayd 30-kii Maarso maraan shacabka la hadlay u sheegay in howlgallo lagu sugaya amniga ay caasimadda ka socdeen. Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xoole u socdeen inaan maanta ku farxi karno in hay-adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya runtii si aad looga shaqeeyay caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda. Waxaan rabnaa in lasii dhudhuujiyo bisha barakeysan Ramadaan, shacabkana kaalintooda ka qaataan. Halkaana aan si gaara ugu ammaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamo geesiyaal u istaagay sharafka iyo karaamada shacabka, u istaagay badbaadada. Waa la socotaan muddadaas 40-ka casho ah waxaa la badbaadiyey khasaare fara badan oo ay argagixisadu u geysan lahaayeen shacabka. Badbaadadaasna waxay ku timid waxay tahay runtii wada shaqayn hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka dariseynta oo si heer sare ah noogu socdo. Qof walbo waxaan kaa rabnaa kaalintaada inaad ka qaadato si bishaan barakeysan ee Ramadaan ugu noqoto bil ummaddu ay si cabsi la-aan ah u cibaadaystaan. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo horumarka dalka, loo istaago, qof walba Soomaaliyeedna uu kaalintiisa ka qaato. Waxaan hubaa in ummadda Soomaaliyeed ay naga wada sugayaan inaan u adeegno, ummadda Soomaaliyeed naga wada sugayaan in marxaladda marxaladda ka wanaagsan la gaarsiiyo, in la gaarsiiyo qof walbaba doorashooyin hal cod iyo hal qof ah. Waa gaari karnaa.
Tan iyo markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow 30-kii bishii Maarso ee sanadkan uu ku dhawaaqay howlgal culus in laga fulinayo magaalada Muqdisho, ayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya waxay howlgallo joogta habeen walba ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedka Muqdisho, waxaana taasi ay keentay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay tiri ka dhowr jeer ay shaaca ka qaadeen in duleedka Muqdisho iyo gobolka Banaadir howlgal laga sameeyey lagu soo qabtay waxyaabaha qarxa iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Markana dhegeystayaal, diyaarado dagaal ayaa duqeyn ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Maxamed Cabdi Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland waxa ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeyn la beegsadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Daacish ee Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Diyaarado dagaal oo laga leeyahay Mareykanka ayaa la sheegay inay duqeeyeen qeybo ka mid ah buuraha Isha Gaaca iyo Moqor oo qiyaastii 75 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka waxay intaasi ku darayaan in weerarkaas dhinaca cirka ah uu ka dhashay khasaare kala duwan, balse aysan jirin ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo xaqiijin karta heerka khasaaraha uu gaarsiisan yahay. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Puntland ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari waxa ay sheegeen in ay ka warhayaan duqeyntaas, islamarkaana lagu waxyeeleeyey xubno ka tirsanaa ururka Daacish. 14-kii bishii Abriil sanadkan ayaa duqeyn diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka ay ka fuliyeen deegaano lagu magacaabo Xiriiro oo ka tirsan gobolka Bari waxaa lagu dilay ku-xigeenka hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cabdixakiin Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Dhoqob, iyada oo wixii intaasi ka dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay duqeymo mararka qaar la beegsanayeen saldhigyada ay uga xoogan yihiin Daacishta Soomaaliya, kuwaasoo ku yaala gobolka Bari. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa sheegay inay u arkaan arrintaas fursad lagu wiiqayo awoodda kooxda Daacish ee gobolka Bari, iyaga oo sheegay inay sahlanaan karto weerar dhinaca dhulka ah oo ay qaadaan ciidanka maamulka Puntland oo markii hore u caal waayey in ay tagaan saldhigyada kooxda Daacish iyo Al-Shabaabba ay ku leeyihiin dhulka buuraleyda ah oo ka tirsan gobolka Bari.
Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay mashruuc lagu afurinayo bisha barakeysan ee Ramadaan 20,000 oo ruux oo barakacyaal ah. Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuc lagu afursiinayo 20,000 oo qof.
Daahfurka barnaamijkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, maamulka ka shaqeynaya barnaamijka lagu afursiinayo dadka aanan awoodin inay iska bixiyaan afurka, kuwa ay ugu badan yihiin dadka barakacayaasha ah. Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye, guddoomiyaha hay'adda samafalka shacabka, ayaa waxa uu sheegay in sanadkii hore ay afursiiyeen 15,000 oo qof, balse sanadkan ay qorsheynayaan inay afursiiyaan 20,000 oo qof oo barakacayaal ah.
Mar walbana waxaan isu kaashan jirnay dadkeenna sidaa meel u gaarsiino, sidaa hore noogu ogsooneedeenna hay'ada ajnabiga nama caawin jirin. Maamulka dowladeed asoo leebel gobol iyo leebel dowlad dhexe ah iyo shacabka ayaa iskaashan jiray. Maantana nasiib wanaag sidiiaan joognaa. Sanadkii hore sidaa ogsooneedeen 15,000 oo qofooda afurinta noo ahayd. Sanadkaana waxaan taargetgarayaynaa inaan intii ka badino oo 20,000 gaarsiina haddii ilaa idmo. Bilowgiina maanta waa noo bilaabatay.
Aadan Sheekh Cali Fiidow, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda howsha qabanaysa, waxauna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta inay ka qayb qaataan barnaamijkan.
Sano oo hore ayaa lagu soo qabtay. Maanta oo Ramadaan uu koow yahana waxaan u joognaa daahfurkii sidii dadkii hore oo loo afuri jiray ayadana in loo afuriyo. Waxaa iska kaashanaya iftaarkan ama afurkan shacabka taagta daran lagu afurinayo maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda oo shaqadaas waxa iyaduna qabanaysa. Waxaan leenahay runtii waa shaqo aada u wanaagsan oo xilliga lagu soo aadiyana ay tahay xilliga kale ay ka gedisan tahay. Xilliga Ramadaanka waa xilli ay dadku u baahi badan yihiin in wax lagu bixiyo laguna sadaqaysto, oo xilliyada kale ay ka ajir badan tahay kana fadli badan tahay. Waxaan leenahay bulshada na daawanaysa iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo caalamka guud ahaanba inay qof kasta qofka kale oo walaalkiisa inuu afuriyo, u kaalmeeyo.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay'adda ay qorsheysay in sanadkan ay afursiiyaan 20,000 oo qof, balse waxa uu tilmaamay in tirada dadka ay qorsheeyeen ay yar tahay. Waxa uu intaa raaciyay wasiirka in ay tahay in tirada dadka la afursiinayo intaasi laga badiyo ayna ka qayb qaataan dadka Soomaaliyeed ee jooga dibadaha ee waxhaysta.
Maanta halkan waxaan isku nimid inaan daahfurno barnaamijka iftaar Ramadaanka. Waxaan joognaa xeradii aan joognaa, maasha Allah. Waxaan rabaa mahadgaar inaan ujeediyo dadka soo qaban qaabiyeen ilaa 3 sano barnaamijkan socotay. Sanadkan waxay ugu talagalay inay afuriyaan ilaa 20,000. 20,000 qofood weli waa yari aan aaminsana aniga, laakiin waxaan jeclaan lahay Soomaali kasta meel kastay joogaan, qoladan diaspora ku nool Maraykanka, Yurub, Australia, inay barnaamijkan sanadkan iftaarka inay ka qayb galaan. $1.20 anin walaalkaa ku afurisi ma khasaarin adi, waa faa'iido. Lacagna sadaqa lagu bixiyey inay badato mooye ma yaraato. Marka hala dadaalo. Mar koowaad, mar labaad, marka saddexaad waxaan leenahay dadka soo xilqaamay barnaamijkan waa barnaamij isxilqaan. Gacan shisheeye, dad shisheeyena ma joogan ujeed, kulli wax meeshan ka shaqeynaya waa dad Soomaali. Kaasna waxay mudnaan weyn tusinaysaa kalsoonida isku qabaan Soomaalida.
Deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhowaan soo gaaray dad ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ka jiraan dagaallo iyo biyo la'aan. Waxaana dadkaasi ay sheegeen in xeryaha ay hadda ku nool yihiin aysan ku haysan waxyaabihii nolosha aasaasiga u ahaa oo ay ugu horeeyaan biyo, cunno iyo hoy.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun sanado ah waxay ku riday askari ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Deble Axmed Maxamed Xuseen oo ka tirsan ciidamada amniga gaar ahaan booliska ayaa siyaabo kala duwan dhac ugu geystay dad rayid ah oo uu u galay waddada xilliyo kala duwan qaybo ka mid ah degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya. Maaj 10-keedii sanadkan ayay ciidamada amniga kasoo qabteen xaafadda Jamhuuriya, xilligaasi oo uu gacmaha kula jiray dhac uu u geysanayay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadahaasi. 7 qof oo dhibano ah ayaa iska diiwaan geliyey galka cabashada ciidamada amniga ee degmada Kaaraan, kuwaasi oo ka cabanayay dhac uu u geystay Dable Boolis Axmed Maxamed Xuseen. Agab telefoonno ah oo kala duwan oo u dhigma $604 oo lacag ah ayuu qaatay iyo 1,500,000 oo shilin Soomaali ah. 12-kii bishii saddexaad ayaa loo soo wareejiyey kiiskiisa xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sita. Wixii xilligaasi ka dambeeyey garsoorka ciidamada ayaa u diray xisbiga dhexe si loo soo dhammaystiro cadeymaha kiiska eedeysanaha.
3da bishii tagtay ayay xafiiska xeer ilaalinta codsadeen in la horgeeyo maxkamadda. 6 cisho kadib ayay maxkamadda ballamisay eedeysanaha maxkamadeyntiisa. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa horkeenay maxkamadda ilaa iyo 7 dhibane oo dhammaan dacwad ka ah eedeysanaha oo siyaabo kala duwan uu uga qaatay telefoonadooda, isaga oo ku labisan dareeska ciidamada amniga. Waxa ay sidoo kale horkeeneen maxkamadda qorigii uu dhaca ku geysan jiray eedeysanaha iyo qoraalkiisii. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa ku dooday in eedeysanaha uu caddaystay jidgooyo oo uu ku dhaco dadka isaga kala gooshaya qeybo ka mid ah degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya. Waxa uu sidoo kale ku dooday xafiiska xeer ilaalinta ciidamada in eedeysanaha uu beegsan jiray dadka xilliyada dambe shaqeeyo, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya gowraca xoolaha. Qareenada u dooday eedeysane Deble Axmed Maxamed Xuseen ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay in loo naxariisto oo loo eego sifaha dembiga fududeeya.